Dagaalna kulama jirno, horena ha u socoto Soomaaliya. Kaajiir, waad mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay baayo. Niyow horta xaalad baa taagan. Nagast waa Soomaaliya, nagast Suudaan waa Soomaaliya. Burburkeygana lugaha saartay. Weliba shirka hadda nin baa ka dhawaajiyaya shirka iyo dabaaldega Jabuuti. Jabuuti number one waxay ka hortegaysaa Imaaraadka iyo Jabuuti isma arki karaan. Waa inaad taa ogaataan. Dagaal bay kula jirtaa. Innaga waxaa anoo yaalla inta aan nalagu ereriyey ee Boosaaso ugu horrayso in reer Puntland ay wax ka qabtaan. Weliba xaaladda Boosaaso ay ku jirto maha xaalad ay ku jirto maamulada kale iyo deegaanada kale iyo gobollada kaleba. Boosaaso waa laga duulaa, waa run, laakiin sida Boosaaso loo dhigtay Berbere looma dhigan. Sida Boosaaso loo dhigtay Berbera waxaa la dhigtay wax yar aan badnayn oo laga qaado, laakiin Boosaaso dhal baa la dhigtay, waa lagu dhalay xataa. Ariboodka waxaa ka baxa diyaarado intay iska laaleeg. Markaa Soomaaliya xaalad adag bay ku jirtaa. Weliba reer Puntland waxa ugu horreeya uu nabarku ku dhacayo waa ciidanka ii saaran ee Puntland, iyagoo cid walba leh, waana ciidanka caawa mushaharka qaatay.
Waayahay Shiirow, abwaan, su'aalaan ku weydiiyo, su'aalaan ku weydiiyo.
Ah.
Ma ku weydiin karaa su'aal?
Ha sida xaro.
Abwaan, waxaan ku weydiinayaa, waynu ognahay waxa Geeska Afrika ka socda. Waxa weeye marka nimankii reer Sanaagna indhahooduba meel kale ma qabtaan, Dhulbahantay qabtaan, ma garat?
Ah.
Waxa loo dam iyo dig leeyaho Imaaraad iyo QRF iyo Janjawiid iyo balaayo loo keensanayo waynu ognahay, waa macdanta iyo buuraha Sanaag weeye. Marka dadkaasi ma ku baraarugsan yihiin arrintaa?
Nin horta dadkaad ka shekeynaysid Calmisgaad bay ku dhammaadeenba. Dowlad bay hadda leeyihiin Waqooyi Bari la yidhaahdo. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuna waa ku baraarugsan yihiin. Waana ka warhayaan, waana loo diyaar garoobay, diyaar baana loo yahay wixii meeshaa ka soo wajahan iyo wixii ka soo socdaa. Weliba ciidamada Puntland ee hadda rabaa in la galo ee Jimcaale ugu horreeyo caawin bay u baahan yihiinoo dee kolley waa la ogyahay oo dee nimankaas waa nimanka ugu horreeya gacanta ku dhacayso. Marka geyigaas dagaal weyn baa ka soo socda ee Harti ku degan yahay qabiil ahaan ee maamulka Puntland iyo Waqooyi Bariba arrimo adag bay wajahayaan. Danayna in la iska qabto waa khasab. Danay qabiil maaha, Ismaan Maxamuud maaha, xataa badhul baata maaha. Waa nin Imaaraatiya oo caloosho shaqaysta ah. Isaga wax ka galay ma jirto. Soddon Garaase maanta haddii la yidhahdo soo dil, wuu soo dilayaa. Nin qabiil ku difaacaya, kuwa Mudug ka cararaya Sacad unbaa qabiil ku difaacaya. Nin kaloo qabiil ku difaacaya arki maysid. Ismaan Maxamuud baa difaaci waayey.
Ah, war
Wiilka Sacad ka baqaya in lugaha looga xidho unbaa meesha qaylinaya oo ooyaya oo le Sacad iga ilaaliya iyo Sinoole iga ilaaliya oo waa ware waa ware daaqad walba saaran.
ah niyow Ma dhamays, ma soo galaa?
Aa, soo dhow.
Quraan salaam khiyaarta dhammaantiin.
Maxaa nugu kordhi kadhaa arrinta Imaaraadka? Maxaa nugu kordhi kadhaa? Sida
Waxaan idinku kordhin karaa niyow nimankaas Puntland aad ka hadlisaan iyo Imaaraadka. Horta Imaaraadku Soomaaliya oo dhan buu xukumaa, Puntland bas ma aha. Somaliland iyo Jubbaland iyo federaalka buu xukumaa iyo Puntlandba, afartaba horta toos buu ula macaamiltamaa. Madaxweynaha Soomaaliya toos ula macaamiltamaa oo aan ka maarmi karin. Soomaaliyana isbaba waa dowlado isteedyo ah, isteed kastana meel buu ku tiirsan yahay. Waxaan ka ahayn saddex isteed oo dowladda federaalka ku tiirsan. Ukaadi.
Waqooyi bari way ka maarantaa.
Yaa.
Annaga waqooyi bari anama xukunta dee Imaaraad.
Ukaadi, idinku weli curdan baa tiine. Waa horta hal idin siiyo Baashi maxay ahayd?
War annagoo Urduna ayaan idinka adagnahay, labada maamulba dhagahan ku dhufan karnaa. Ilaahay hubkoodii iyo xiniyahoodiiba waana siiyey niyo.
War labada aanu midna maba ihiye, bal ukaadi.
Bas iska dee muudka iska gal haddaa labada mid ba ahayn.
dee waar ukaada aayarow dee.
Ukaadi hadee.
Sultan aayarow, Sultan ukaadii dee.
Soomaaliya laga hadlayaa meesha. Marka niyow maamulkaas Somali Puntland hadda dowladda federaalka ciidan bay mushaar siisay baa meesha taagan oo Puntland ka tirsan. Ma waxbay ku hagaajinaysaa mise waxbay ku kala diraysaa dowladdu? Ma waxbay ku dhibaataynaysaa oo ku carqaladaynaysaa amniga waddanka mise waxbay ku xalinaysaa mushaharkaas? Su-aasha iga jawaab.
Waxbay ku saxaysaa dee, waa ciidan dowlad federaal Soomaaliya oo meesha jooga.
Niyow ciidanku state weeye, waa ciidan state, ciidan federaalka u diiwaan gashan maaha. Ciidan state haddii aad mushahar siisana waxay ka dhigan tahay Ciidanka horta ninkii mushaar siiya unbaa xukuma oo maamula. Hadda ciidamada Imaaraadku mushaaraadka siiya ee Soomaaliya jooga, Imaaraadkaa xukuma, toos u xukuma. Meeshay doonaan ha joogaan ama Puntland ha joogaan. Kuwa Ingiriisku siiyana Ingiriiska xukuma, Danabna waxaa xukuma Maraykanka baa xukuma. Ciidan kasta ciddii mushaharka siisaa xukunta. Dowladda federaalka markay siinayso, markay stateka ciidan ka mid ah ay mushahar siinayso, inay wax ku siinayso, inay wax ku car. Marka dowladdu haddii ay rabto in Imaaraadka lagala baxo fiishta oo isteedyada ka saarto, waa ina iyadu horta fiishta kala soo baxdo Imaaraad, maxaa la dhahaa, Imaaraadka waa inay kala soo baxdo. Waa ina iyadu ay toos safaaradeeda iyo barnaamijkeeda u xidho. Markaa kadib waa inay iyadu go'aan ka qaadato oo isteedyada markaa la macaamilto. Laakiin iyadu isteedkii iyo ayadii iska isteedkii iyo ayadii iska weynayo oo mid kasta intiisa lagu soo siinayo oo dekada Boosaaso iyo dekada Muqdishoba wixii la rabo lagala soo degayo, laguma eedeyn karo Puntland Imaaraad baa xukuma, laguma eedeyn karo isagoo xukumaan lagu eedeyn karin. Waan soo dhigay.
Su'aal ma ku weydiiyaa walaal? Inaan ka hadlaymay.
Weydii walaal.
Stateka Puntland yaa xukuma?
Stateku waa Soomaaliya ka tirsan yahay, laakiin madaxweyne Deni baa xukuma.
Sidee madaxweyne Deni ciidan u xukuma, haddana dowladda Soomaaliya mushaar u siin kartaa? Ma two state baa jira mise two militaries baa jira mise?
Waa taan ka hadlaya walaal, waa carqaladayn weeye. Ciidanka mushaharka ciddii siisa way siisay, mushaharka ma diidaya ciidanku. Jubbaland baa kolba dhinac laga siinayay oo laga qasay, meesha doonaa laga siin karaa.
Miisaaniyaddii dalka meeday? 380 milyan baa Puntland soo gala miisaaniyadda. Imaaraadkuna lacag bay siiyaan. Saddex ciidan baa mushaar qaata: booliska, militariga, RSF-ka oo ku RS kuwa la baxay. Waxaasoo dhan saddex labada Imaaraadku siiya maahane, saddexdii kale dalka responsibilitygiisii Dani ciidan isaga uu mas'uul ka yahay, sidee meel kale mushaar uga qaadan karaa?
Okay, ciidanku horta isagoo maanta mushaar qaatay yaa berrina la siin karaa. Oo haddii ciidankii sargaalkii xukumay ee booliska, tusaale ahaan ciidanka booliska oo kale, sargaalkii xukumay la dhaho mushaharkaasaan ku siinaynaa, ma diidayo.
Anigu haddaan caawa one million point five soo qaato, Uganda ka soo qaato, ciidanku ma siin karaa? Xor ma ahay? Ma iman karaa? Ciidan doona ma karsan karaa?
Hadda may indirect baa u siin kartaa, waa sidii dowladda ku siisay. Dowladdu intay tagtay mayna siinin, moogti.
Waa maxay stateka ka sheekeynaysa?
Hadda su'aashaada maana fahmin, saad isu celcelinaysa walaal.
Waxaad leedahay statena waa sheegaysaa. Aniguna haddaan 1.5 million caawa la imaado, project magac u sameeya ama la baxo MRC.
Okay, waddanku inuu federaal yahay ma ogtahay ad horta?
Maya, federaalka waa gaar, waa state baa leeyahay. Waxaad tiri ciidamadan ku weydiiyey, ciidamadan yay mushaar ka qaataan? Dowladda federaalka yaa xukuma? Danay. Haddana muxuu yahay mushaarka Soomaaliya dowladda Soomaaliya siinaysa? Ilaa 2500 bay hadda siisay. Waxaad tiri waa qalalaasa ay tiri.
2500 oo askari ah.
Anigu ka war haddaa ciidanka inta lacag soo qaatay ciidanka ma siin karaa mushaar?
Haddaad qalalaaso ugu talagasho waad siin kartaa, lama diidana. Laakiin dee qalalaaso haddaa adigii mas'uulka ee madaxweynaha waddanka haddaad damco inaad waddankii qasto, meesha doontaad ciidan ka siin kartaa mushaar, waddankii adaa xukuma. Waa sidee?
UK, horta adigu inaad ogaatid weeye, Danay ciidanka Puntland xukuma waa kuwee? Ma jira Puntland ciidan gaar u taagan oo la xukumo oo Puntland ka amar qaata? Ma jiro oo military ah.
Inanka doodiisu isagaysa dabraysa.
Haa, ma jira ciidan military ah, ma jira, anaa kugu raacsan.
Marka ciidanka hadda mushaharka qaata waa ciidan military ah, laakiin waa ciidan qabiil ah. Waxaa xukuma Cali Xoosh iyo ina Diyaana kala xukuma. Ina Diyaana iyo Cali Xooshna dowladda federaalka joogaan, ma garata? Waana ciidan dhowr kuna, 2500, se Mudugna kun iyo xoogaa baa jooga 500 oo ina Diyaana ilaa bari 2500 waxay joogaan Nugaal bay joogaan. Marka ciidamadaas mushaharka qaata waa ciidan
De waa maxay marka stateka Puntland oo nalooga sheekeeyo waa
Ninka Cumar soo qabo, Cumar soo qabo.
state Puntland, state Puntland, state Puntland.
Ma maqashaa tirow? Cumar soo qabo, wuxuu ka cawday qolka dhexdhexaadli'i, bal ninkaas wuxuu nagu soo kordhiyo iyo arrimaha.
Maya, ninka Cumar waa soo qabtay. Maya, Cumar inaad arow de wuxuu aadaya marba meel buu aadaya, moogtahay. Cumar waa nin iska khiyaara, dhibaato isaga haysta waxa weeye waa Galmudug un, ma garat? Marka soo qabta Cumar oo annaga wax dhibaataan nagu hayse. Niyow, horta Puntland ciidan military ah oo Siciid ka amar qaataa ma jiro. Waxaa ka amar qaatay Siciid Cabdilaahi Deni QRF niman la yidhaahdo oo uu samaystay hadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. War caawa dhan waan ila joogay, maqashaan soo maa?
Haa, Cumar soo dhaweynaadeen. Cumar cabashada iska daadeen, niyow, nin laa dheeraaba tahay.
Niyow, anugu nicawda ma ahi inaad dhulbahanta oo dhan baa qalbidu jamay. Gabdhaha dhulbahanta in dhaama maraad hooyada caydaan, maraad ciyaar soo qabataan, maraad qaylisaan, dooda ma xamili kartaan oo dooda ma garanaysaan oo qololkiina waa unsi 24 hours. Qol kale ma tay kadhaan, qololkiina aynu ku nimaana haddana markaan inay nalama doodi kardhaan.
Cumar waa ku salaamaya haddaad soo gashay, khayr baa kuu rajeeyay.
Soo qalanja waan ku salaamayaa garada. Marka niyow in adeer dadku markay doodayaan, annagu waxaan nahay dad doodana xamili kara, khalad iyo saxna kala garanaya, ee marna dad isku dhex yaacay doodana kama baxno. Waxaad ka hadlayseen soomahan ciidamada iyo Puntland iyo ninkan Abulula lama ummadda xasuuqay soomaha iyo khatarta Puntland kusoo wajahan.
Iyo khatar Puntland kuma soo wajahne ee khatarta Puntland
Hadday ka hadlayeen, hadday ka hadlayeen.
Abaluulayaasha een ka soo wajahan Puntland oo markay waxaa daawadaan ama soo arkaan ama ay tababar la qaataan ama hubkooda ay gacanta ku dhigaan ku fikiri doona inay sidaa ay kuwaasi yeelayaan ay ummadda Soomaaliyeed ku sameeyaan.
Niyo horta bismillaahi raxmaan raxiim. Horta 200 300 oo qof ayaan dhagaysanayaa. Diyaaradaha baa waxay ka kacaan Boosaaso oo waxay aadaan Suudaan. Horta waxaa la oran karaa waa beenta qarniga iyo calaashaan qofka aan hadalkiisuna miisaana lahayn, calaashaan waxa uu ka hadlaya, calaashaan qofba xataa intuu wax sheego wax macquula sheego. Diyaaradda Boosaaso timaada xaggee bay maraysaa markay ka kacda Boosaaso oo ay Suudaan u socoto meesha ugu dambaysa? Xaggee bay maraysaa? Noo sheega waaye. Ilaa Suudaan iyo Soomaaliya xad ma lahani. Xaggee bay diyaaraddu maraysaa?
Indian Ocean-kay maraysaa dee.
Indian Ocean
Indian Ocean-kay maraysaa kadib kay maraysaa, kadibna raydun bay u leexan meel
mariyo meesha ay ka leexanaysa waa xaggee?
Badaba kamaba daadegaysa Boosaaso markay ka duusho.
Badde bay raacaysaa walaal.
Tee Hindiya. Ethiopia ma marayso, ma marayso Ethiopia.
Walaal dhagayso, walaal dhagaysta, ama bad ha madho ama biri ha madho, diyaaradda Ardisaba ka kacda meesha ay marayso mar kaste waxay dul maraysaa waddan biyihii iyo waddan hawadii. Haddaad tidhahdaan waa waddankaas, waa inuu ku raacaya ilaa Suudaan meesha ku taalla waa naqaanaa. Haddaynu laakiin ay tahay iska muran ay tahayna dee waa la iska muran ay tahayna dee waa la
Waxaa weeyaan way kasii tegaysaa, waxaa weeyaan maaragtay Addis Ababa maba dul maba baahnaba inay martaba, Addis Ababa bidix bay ka maraysaa, daasheed wayba taagan tahayba.
Addis Ababay dul maraysaa, maqala dul maraysaa.
Suudaan ma ku dhigaysaa meel maxaa Addis Ababa geynaya?
Waayahay, Mustafay dul maraysaa, waaya Etoobiyay dul maraysaa.
Suudaan uu ka hadlay baad inkiraysaa miya Cumarow? Cumarow niyow inkiraadda iska daa. Diyaaradahan Boosaasay ka duulaan, inaboorka waxay ka duulaan Imaaraadka oo meeshaa ku xaraysan, waa la og yahay. Cumarow, xaqiiqda ka sheeg, Soomaalina hog baad ku rideen, arrintaa ka hadalniyo, arrintaa ka hadalniyo.
Anigu waan gar dhiganayaa, diyaarada Itoobiya Boosaaso ma yimaadaan mase ma yimaadaan? Horta intaana taaba ka jawaabin, waxaa ka muhiimsan in laysla qiro diyaaradaha kan Boosaaso maraya markay imaanayeen xaggee soo dulmareen, wadamaday soo dulmareen ma ogolaadeen, Boosaaso qalab bay keeneen, ciidamo kale ka qaadeen, wadamada ay dulmareen kale ka qaadeen, wadamada ay dulmareen. Imaaraad haddii mataqaanaa lala dagaalamayo oo ay cadow yihiin, 3 beri kama soo wareegin mise 4 beri marka Muungaab iyo Cali Xoosh lagu wareejinayay debdemiska oo lagu hayay walaalahayaa tihiin waynana caawiyin.
Su'aasha ka jawaaba, jiir haddaad joogtid Daafuur.
Dawaka inaad eero macaano gabdhaad meeshii soo qabanaysa, inaad meeshii gabdhaad keenaysaa marka.
Nin
Soo boqolka waa sii joogeen.
Daafuur bay Axmed Jaad bay maraysaa, Daafuur bay tegaysaa marka waa ka baxay.
Inaad Suudaan iyo Ethiopia inay hayaan
waa u soo dhigaya maabkaan u soo dhigaya, anaa maabka ku maqanaya u daaya, ha hadle Cumar wuu cabanayaa daaya.
Haa,
Walaal anuu nin cawda ma ahi, inaad eero gabdhaha intaad iska dhaaftaan.
Haddii laga dhex gala anaa kuu soo dhigaya meeshay martee, anaa kuu soo dhigaya.
Walaal fiiri. Horta inaad fiiri ma duushaabaj, anuu qolkiina ana aynu ku imaaday, haddaa rabtaan 10 nin keena oo doodi kara, laakiin cayda iyo jaqjaqda doodi. Okay, waxaan usoo noqonayaa marka Imaaraad. Horta Imaaraad waa kuwii Xasan soo saaray, Farmaajo waa tuu ka saaray, waa tuu lacag 10 milyan meel ay taalay oo lagu qabtay aeroboorka Muqdisho, waa tii guriga Cabdi Qaybdiid la weerarayey, waa tii aad ogeydeen. Isla markiiba Xasan asaga aan dhihin war lacagtan maxay ahayd markuu doorashada ka qatay isagii ra'iisul wasaare Roble oo aan weli xilkii wareejin. Horta waa tii Imaaraad aaday, waana tii lagu hayay Imaaraad waa walaalaheen, waana kuwii tababarayay ciidamada 12,000 wax noocaas oo mushaarka Xamar siinayay. Imaaraad waa kuwii Jordan intii xerada laga bedelay janankeenii wiil kornayn oo Imaaraada waa tii lagu qoray. Imaaraad shalay waa midii Suudaan intay ka cabatay Oy Soomaaliya timaado tiraahdo nooga codaynina, waa tii la Imaarada ini kale noo codaynaynaa oo Suudaan ay soo ay.